Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ee ay ka midka ahaayeen wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo ciyaaraha Boos Mira Maxamed Cabdirasaaq Cali Ayaanle, oo maalintii shalay ahayd gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulada Dhakool oo dhanka bari kaga beegan magaalada Burco, kusoo dhaweeyey wafdi isugu jira salaadiin, isino, aqaylo, waxgarad dega gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhan, Dhahaar, Ceelyaayo iyo Laasqoray, ayaa saaka waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Soo dhaweyntaasoo miiqaamkeedu ahaa mid aada u sareeyo. Intaasi kadib waxaa kulan la qaatay salaadiintan waxgaradkan Oqaashan iyo Islaam Xuseen iyo Islaan Xuseen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada. Wasiiradii wafdigan horkacaya ee wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cali Ayaale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankan yareeyo soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey, isagoona u mahadnaqay salaadiintan waxgaradkan iyo isinadan kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhaan, Dhahaar, Ceelayo iyo sidoo kale Laasqoray. Waxaana hadaladii madaxweyne ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ergada ka timiday gobolka Sanaag ama gobolka Badhan ee muddada labada cishaa runtii soo socotay. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, garaadka, maxaa salaadiin, maxaa xuqaasha, malaaqa, dhammaan odayaasha sharafta badan, runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa qarankiinnii iyo aqalkiinnii labaad ood maanta iyo xalay iyo berriba joogi doontaan insha Allah. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku bishaaranaynaa in annagu min madaxweyne ilaa ninka qofka u hooseeya shacaba diyaar laydin yahay. Dad iyo dal isku mid aynu nahay baad iyaad ogtihiin, dad isku dhiigaan nahay. Soomaalida hore waxay tiri raggu waa laba qaaroo la kala gooye. Maanta innagu waxaan nahay ummadda reer Somaliland, hadduu galbeed joogay hadduu beri joogo, dad isku mid oo waa labada qaar ee la kala gooye un baan nahay. Sidaa darteed kolley tala iyo maaragtay fadhi baynu yeelan doonaa insha Allah. Idinkuna safar baa soo marteen, iska nasta. Tala iyo hawl iyo wada iyo maaragtay iyo arrinna waxaynu ku yeelan doonaa insha Allah Hargeysa oo inagu hogaamin doona insha Allah madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inagu sugayo, ayaynu talada iyo fadhiga la sugi doonaa.
Halkan waxaa ku diyaara oo jooga wafdigii ka soo kici timay gobolka Sanaag, min Ceergaabo ilaa iyo Ceelaayo, Dhahar, Badhan, Laako, Raad, Laasqoray, waa isku jiraan. Inta badan waxay u badan yihiin dadkii ka yimi dhinaca shishe ee weliba Badhan wixii beri ka xiga ilaa Dhahar ayaa wafdiga xooggiisu.
Waxaa isaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka yidhi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan oo wafdigani hogaaminayay, isagoona ka warramay sida meel walba oo ka tirsan Somaliland loogu soo dhoweeyey. Waxaana uu sheegay inay u mahadnaqayaan cid kasta oo soo dhoweysay iyo wafdigan horkacayay ee wasiirada ahaa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan sidoo kale aan mahadcelin ballaaran uga soo jeedinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee ilaa xad madaxweyne ku-xigeenkii soo gaadhay. Sida wasiirku uu sheegayna ilaa Caynaba ilaa shalay soo socotay, haddana aan nasiib u yeelanay inaannu madaxweyne ku-xigeenkii nabadgelyo ku soo gaadhno Berbera. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa safarkaa dheer oo Ilaahay uu nagu nabad keenay. Waxaanu kala kulannay runtii soo dhoweyn wanaagsan oo kalgacaltooye ah oo sharaf leh. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaanu rajaynaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan inaanu ku gaadhno ilaa madaxweynihii iyo golayaashii kale iyo wixii maxaanku idhaahdaa inta hadhay. Sida uu madaxweyne ku-xigeenku sheegayna, dadkaani dad ehela weeye, dad walaalaa weeye, dad wax walba wadaaga weeye, dad boqolaal sano iyo kumanaal sano soo wada noolaa weeye. Waxaanu annagu u nimina intaa kama foga ummaddaa maslaxaddeeda iyo danteeda un weeye. Sidii un la isula fahmi lahaa, halkaa mar ay hadda joogto hore looga sii qaadi lahaa. Mar walbana cid uunbaa maslaxadda ummadda haysay, dawlado uunbaa isbedelayey, Shacab uun madax dhaqameeda isbedelayey. Guud ahaan hadafku waxa weeye waa maslaxadda ummadda iyo sidii ummadda loogu shaqayn lahaa. Ilaah waana subxaana wa tacaala.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Somaali News, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.